Taabagelinta wadooyin ay hirgeliyaan oo bilicdoodu sarreyso waa higsiga mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama uu horkacayo duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Waxay maanta bilaabeen hirgelinta waddo cusub oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Boorama, taasi oo saaka ay bilaabeen banaynteeda. Waxaana madasha laga banaynayay saaka goobjoog ahaa maayirka magaalada Boorama iyo welibana sidoo kale badiba shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Boorama. Waxaana halkaas ugu horeyntii warbaahinta kala hadlay islamarkaana dherarka iyo cabirka waddadani ka warbixiyey injineerka dowladda hoose ee degmada Boorama, wuxuuna yidhi:
Maanta waxaan bilownay jidka Festenley Road, jidkaas oo ah kilomitir iyo 100, inaan muddo bila sida time framekan isla qorsheynay aan ku dhammaystirno xilli roobaadka ka hor. Wuxuu yeelan doonaa jidkani saddex irish cross oo biyuhu ka tallaabaan oo mid aad u ballaaran yahay. Jidkani wuxuu isku xidhayaa suuqa iyo jarka, marka waa jid aad u muhiima. Waxaan ku
Geestada waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada xaafadda laga hirgelinayay waddadani, islamarkaana soo dhoweeyey waddadanina sheegaynayna in muddo ah sugayeen, ayaa waxay idhaahdeen:
Waan ku taageersannahay xaafadda wadda in waddadaa la sameeyo. Aad baan ugu han weynin. Annagaa maayarka mar walba u tegayno lahay waddada naga hagaaji. Waddada waa waddada ugu dheer marka la eego ilaa halkay ka dhacayso. Waa waddo muhiima oo bartanka.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe oo isagu horkacaya howlgalkani saaka lagu banaynayay waddadani, wuxuuna bulshada u diray fariimo kala duwan, wuxuuna yidhi:
Wadanna waxay ka mid tahay waddooyinka sanadkan aynu ugu tala galnay inaynu laami ka dhigno. Waxaynu ugu bishaaraynaynaa bulshada maadaama waddadaasi ay tahay waddo qiimo leh, maantana shaqadii bilaabantay, waana waddo isku xidhi doonta Silimooga ilaa iyo haddii Ilaahay idhaahdo Jarka. Waa waddo kilomitir iyo 100 mitira. Bulshada waxaynu rajaynaynaa dee maadaama waddooyinkii laga shaqaynayo oo horumar laga shaqaynayo, dhibaatooyinka ugu badan waxa weeyaan waddooyinka xidhan. Waddooyinkii baa maanta la bannaynaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socdana in ciidda la dhigo, intaa roobka ka horraysana si ay ugu dhammaato. Waxaanu ku wacyigelinaynaa in qof kasta oo ama suuli ka qotay ama jiingad ay uga dhisan tahay uu waddada banneeyo oo ay ka qayb qaataan sidii waddada loo bannayn lahaa. Dee waxaa lagu dhisayaana waa cashuurtii ummadda laga qaaday. Waxaynu ku hawlannahay sidii ay magaaladu horumar fara badan oo xagga jidadkaa u samayn lahayd. Markaas waxaan u baahannahay in dadkuna ay qaybtooda ka qaataan. Dadka waddadaa deggan oo dhan waxay noqonaysaa waddo u soo kordhay, guryahaa qiimo yeelanaya, isku socodkii baa fududaanaya, ganacsi baa ka soo kordhaya. Markaa waxaan ku bogaadinaynaa inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Dhammaan injineerada iyo shirkadda Alfadli ee qandaraaska shirkaddan ku guulaysatayna waxaynu ku amraynaa in sida ugu dhaqso badan ay u dhammeeyaan waddada.
Shucayb Maxamed Kaan, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.